Waxba waa laga baxaa biniaadam gacantiisa.
Caafimaadaysa insha Allah.
Hadda saan u malaynaya ma, wallaahi bilaahi. Alxamdulilah.
Ma u sheegtay mise ma u geysay waagii?
Inaan oo kale waay dadka ajarka laga helo.
Haa, maya, wallaahi at least hadda saan u malaynaya ma, wallaahi.
Maya.
Ama jal dunyadu waa kana. Nin noolow naafa fila sooma maqlin. Saata maamuta hadda gaari kugu dhacay ridda markaad istaag. Waxaan rabnaa walaalkayn oo zaid u xanuunsan, muddo u xanuunsanaay oo ilmihiisu iska korsan jiray, muruq maalata ay xooggiisu isku cuni jiray, cid uma baahneen. Xanuunkuu ku ziyaaday, wuu weynaaday xanuunkan, isbitaalna waa la geeyey maadaama ay tabarey liska yihi. Waxaan rabnaa wiilkan walaalkayn inay loo istaaga, muslimiinta dhammaan ay u istaagaan. Hadda sidaan malaynay maaha, maasha Allah, si fiican aan kala kulmay. Mar hore si caadi ahayn aan ku arkay, laakiin hadda naxariista Ilaahay lagama quursado, dhinac Ilaahay unbaa naxariis ugu imaaday. Waxaan rabnaa dadka inay u kacaan, muslimiinta meel ay joogaan, in loo istaaga. Isbitaalkaas wuu raba Nairobi in la geeyo, physiotherapy u baahan yahay, waxyaalo badan u baahnaan karaa. Nairobi waa taqaaniin qarashkeeda iyo xaaladeeda iyo loojimaa lagu degaa. Marka muslimiinta dhammaan waxaan rabnaa inay soo caawiyaan, noloshiisa dib loo soo celiyo. Ilaahay baa wax soo celin kara. Ilmihiisa iska korsado, nolol fiican uu raadsado oo caafimaad ay ku jirto. Marka waxaan rabnaa in loo kaca, loo istaaga, habeenii dharaar loo kaca. Countiga aas joogo Mandera County, shaqaale dowladu ahaan jiray. Marka nin qof bukaan, qof zaaid hadduu u bukado waa la nacaa, Ilaahay dad ma naca, laakiin waxaan rabnaa dadkayna inay u istaagaan oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa dib loogu soo celiyo. Arrintan way soo noqotay, in si fiican loogu istaagaan rabnaa, ay soo noqonin mar damba. Caafimaad Ilaahay baa haya. Lugihiisa hadduu ku xamaashto, qofkuu shaqaysanayo, waxaas isaga kaaga baahan yahay iska yar. Caafimaad la'aan unbaa waxa hadda miidiyagana dhigay. Waxaa waaye cabashii caafimaadkiisa in loo istaaga oo daawadiisa iyo wixiisa aan in loo istaago oo loo kaalmeeyo oo loogu soo rido paybill-kaas. Nin walba tabar liskuma naca, wixii tabar ah oo biniaadanaas bixini kara dhan waan u baahana. 100 noqotaa, 50 noqotaa, 20 noqotaa, waan u baahannahay. Waxaan rabnaa in loo istaaga oo loo kaca. Macaawin aad iyo aadaan ka rabnaa insha Allah. Idinkana Ilaaha idiin soo dhiibo. Sadaqada yaraan male, hala soo sadaqaysto, wixii tabartiina ha loo soo dhiibo. Noloshiisii ilmaha sugaaya, aabbo waaya, korisay u baahan yihiin. Samcadiisaan gadaal ugu soo celinna. Walaalayaalow, ha loo istaago wiilkan walaalkayn, garab buuxda aan siina. Tal dhammaalaas u xisaabsan yahay, ha loo kaca. Nin rag waaye, ha la bahdilin, ha loo istaagaan dhihi lahay. Marka Ilaahay isagana caafimaad kaamil ha soo siiyo, inta dhiman Allah usoo dhammaystira. Ilaahan u baryaynaa insha Allah, kuda reerkiisa iyo dadkiisa anfacan Allah ka dhiga insha Allah. Nolol dambaan sugaynaa oo caafimaad ku jirto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan iskugu imaanay nin walaalkanadii oo xanuunsan oo dhinaca dhan way ku dhuftay stroke bahalka la yidhaaho uu ku dhuftay, oo muddona uu xanuunsanaa. Nin walaalahoo shaqaysanaya, iska xamaalanayna ahaa, xaas lahaa, xaaskii ka tagtay maadaama uu xanuunsaday darteed ay iskaga tagtay. Caruur leh, aabba ah, shan caruur leh, muddona uu xanuunsan yahay oo sariirta ku jiro, 3 sano iyo wax la jiraan uu xanuunsan yahay, ayaan iskugu imaanay inaan iskugu kaalmayno oo ninkan walaalkanada sidii cisbitaal lagu geyn lahaa, lagu noolayn lahaa ayaan iskugu imaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii noolay aa nool, ninkii muslin badbaadiya, dhibka uu haysta ka qaada, Ilaahay baa adigana dhibkaaga iyo culeyskaagii kaa qaadaya, ku badbaadinaya. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, Kenya ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Etoobiya ha joogaan, Yurub ha jiraan, America ha jiraan, dhammaan nin kasta oo walaal ah oo ninkan walaalkanada xanuunsan, xanuunkan muddadii uu ku daahday, ciddiisa ay ka burburtay, waa wax aada looga danqado. Ninkan walaalkeena cid kasta oo muslimnimo ah oo ka xanuunsanaya ayaan la hadlaynaa inay u kaalmeeyaan, annagoo dhan aan iskugu tagno cisbitaal aan geyno.
Hadda rajo ayaa muuqata oo in hadda ay dhaqaaq samaynihaya. Gacantii shalay aan dhaqaaqayn maanta ay dhaqaaqi haysa, lugtii ay dhaqaaqi haysa, dhinacii hadda uu soo fiicnaani haya, wax laga qaban kara sidaas ayaa noo muuqata. Sidaa darteed cisbitaal weyn oo ilaa 1 milyan la yidhi ayaan rabnaa inaan geyna. Dadka qaraabada iyo tolkiis iyo dadkiisna way ordeen, lacag yaroo ayay heleen oon badnayn, awooddooda way soo gaabatay. Ilaahay baana awood qabanayn, macnaha awood leh. Sidaa darteed walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nin walba oo muslinow shilinka Allaha ka dhiga, 100 shilin Allaha ka dhiga, 1000 shilin Allaha ka dhiga, in walaalkaanadii loogu soo rido baybiilkan oo hadda aad hortiina ka muuqdo, loogu soo rido si caafimaad uu helo, si reerkiisii uu u hagaagsado, si noloshiisii u maaraya ayaan codsanaynaa dadka dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal naf ninkii noolay wuxuu la mid yahay isagoo bani aadamka oo dhan uu soo nooleeyey ayay la mid tahay. Hal qof aad adiga nooleysay, adigana Ilaahay wuxuu ku siinayaa in macnaha bani aadamka dhan adoo nooleey aad la mid tahay. Qofkii culeys iyo dhibaato haya ninkii ka qaadana, sida nabiguna calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, Ilaahay baa adigana dhibaatadaadii culeyskaada kaa qaadaya. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa walaalkanada in la kaalmayo, isbitaalkii aan geyno ayaan codsanaynaa. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ayaan ka codsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala ha loo kaalmayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.